Al-Shabaab ayaa sheegatay in ku dhowaad shan askari oo ajaanib ah ay ku dishay weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxyo waxaa lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda waddanka Burundi. War ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxyadaasi lagu weeraray ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, oo la sheegay in ay ka soo baxeen magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, islamarkaana ay kusii wajahnaayeen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la sheegay in meel ku dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe laga maqlay qaraxyo xoogan, islamarkaana la beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ee ku socdaalayay wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa kadib waxaa la maqlay rasaas xoogan oo ay fureen ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ee marka horeba qaraxa lala beegsaday, waxaana Al-Shabaab war ay soo saaran ay ku sheegeen in qaraxaasi ay ku gaarsiiyeen khasaare xoogan ciidamada Burundi oo ka mid ah wadamada nabad ilaalinta uu jooga gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab waxay sheegeen in qaraxaasi ay ku dileen afar askari oo ka tirsan ciidamada ka soo jeeda waddanka Burundi, islamarkaana nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Al-Shabaab waxay sheegeen in afarta askari ee Burundeesku ay ku dileen duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ka tirsanayeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Dadka deegaanka oo Simba ay la xiriirto waxay sheegeen in qaraxyo xoogan laga maqlay duleedka magaalada Balcad, islamarkaana la beegsaday kolonyo gaadiid oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Qaraxyada kadib ciidamada AMISOM ayaa waxaa la sheegay in goobtu hakad ku galeen, islamarkaana ay rasaas hubiyeen aagga uu qaraxu ka dhacay. Ma jirto wax waxyeelo oo kasoo gaartay dadka shacabka ee ka agdhowaa goobta weerarkan ka dhacay rasaasta ay fureen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Ma jirto dhanka kale wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya oo ku aadan warkan ka soo baxay Al-Shabaab ee ku aadan in ay dileen afar askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda waddanka Burundi. Dhowaan dowladda Burundi waxay walaac ka muujisay ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay sheegtay inay ka xun tahay in 1000 askari oo waddankeeda ka soo jeeda laga saaro kuwa Burundi. Shalay ay ahayd markii ciidamo gaaraya 200 oo askari oo Burundees ah ay gaareen magaalada Bujumbura ee waddankaasi, iyadoona laga qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Khilaaf ayaa ka taagan ansixinta golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ku hanjabay inaysan ansixin doonin golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Hani Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Iyadoo dhowaan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya loo magacaabay, waxaa khilaaf ka taagan qaabkii xildhibaanada baarlamaanka ay u ansixi lahaayeen golihiisa wasiirada oo madaxweynaha maamulkaasi u magacaabay xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aysan ansixin doonin golaha wasiirada maamulkaas, waxaana loo aaneynayaa qaab lagu soo xulay oo ah qaab musuq maasuq ku dheehan. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo la hadlay idaacadda Simba waxa uu sheegay in kala fadhiga baarlamaanka 25-ta bishan uu furmi doono, islamarkaana ajendaha ugu horeeya uu yahay in la horkeeno golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Isaga oo xildhibaanka ka waramayana waxa uu yiri:
Waxaa caqabada hortaagan malaha, baarlamaanka fasal ku jiraa, kalfadhigii wuxuu furmayaa bisha 25-teeda, bisha 25-teeda. Marka baarlamaanka kalfadhigii furmo oo ajandaha koowaad oo manaa isha baarlamaanka markaas la horkeenayo waa ajandaha xukuumadda. Marka intaas keliya mooyaane wax caqabada hadda ay jiraan malaha, wixii caqabadana waa la horta maamul markii la sameynayo oo wax la dhisayo, waxaa laga yaabaa qof in macnaha yani lagu hadgudbo oo yani ii sheegeen wax tirsado oo haddana wixii caqabadaha ay dhahaana waa la saxayaa. Kulley waxaas waa waxbaa ka jira waa, laakiin hadda waa la xaliyay intooda badan. Waxaa la filayaa in macnaha ii sheegeen howshaas ay fududaanayso oo xukuumadda la ansixinayo. Golaha wasiirada kolley hadda yani awood horta waa beel hadda oo waxba aan la siin malaha. Beelaha hadda Koonfur joogta, Koonfur Galbeedna waxay ka kooban tahay shanta beelood oo Soomaaliyiin ay ka kooban tahay. Beel waxba aan la siin malaha. Waa laga yaabaa marka beesha gudaheeda inay hoogaha yani awood iibsiga si kale loo dhigo oo wax ka qaldamaan. Taasna way dhahaysaa yani kolley qof kasta wax sameynaya waxbaa ka qaldooma. Intaasna intii hadda aan oo haddaan ognahay oo beelaha yani beesha gudahoodana yani taasna waa la hadlayo intooda badan.
Wixii dhiman insha Allah waa la dhamaystiri doonaa kuley saan filayna.
Isagoo xildhibaanka hadalkiisa sii wato waxa uu yiri madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa laga doonayaa inuu soo magacaabo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, isagoo xaq u leeyahay inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada.
Horta dastuurkeena wuxuu dhigayaa hadda in macnaha yani madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha soo magacaabo dastuur saasa dhigaya, waxaana lagama bedelin oo dastuurkii dib laguma sameyn. Xaq waxa u leh in madaxweynaha soo magacaabo, hadda dastuurka saasaa dhigaya. Dastuurka haddii wax laga bedelo oo markaas lagu sameeyo oo doorashada markaas laga dhigana, yani taas kolley waa shaqa ay u baahan tahay, waa in dastuurka wax laga bedelo waayo. Dastuurka waa sidiis hadda markay hadda ay suurtagasho in lasoo magacaabo, waxaa iskale madaxweynaha soo magacaabo, maban dastuurkana saasaa nooga qoro.
Waayahay, marka maamulada qaarkood markaan eegno.
Wallahi dastuurka insha Allahu si hadda aan filayno ama rajaynayno in wax ka bedelnaa rabnaa. Mar badan aan danay inaan wax ka bedelno oo rajiimkii hore aa ka suurtageli weysa in wax laga bedelo. Bal insha Allahu hadda madaxweynahan cusub waxaa rajaynaynaa in wax badan oo hadda dastuurka wax qabasho uu rabaa in macnaha ay sheegeen fududaay doona arrintaas waan rajaynayna insha Allahu haddii Alla.
Dhowaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu soo magacaabay golaha wasiirada xukuumaddiisa oo ilaa haatan khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay qaabka loo soo xulay golihiisa wasiirada.
Ciidamo taabacsan Axmed Madoobe ayaa Kismaayo ku dilay wiil labwaan ka qalanjabiyey mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Ayaan Yuusuf Faarax ayaa warkan ka waramaysa.
Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka maamulka Jubbaland waxaa maanta lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa oo ku noolaa baadiyaha magaalada Kismaayo. Wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray Siyaad Idle Xasan waxa uu wax ku bartay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidaas waxaa Simbo u sheegay Cabdirashiid Macalin Gaas oo ah adeerka marxuumka la dilay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa Cabdirashiid waxa uu intaasi ku daray in dilka Siyaad Idle Xasan ay ka dambeeyeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo Cabdinuur oo ka mid ah saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland.
Kismaayo dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhici jiray ee shanta qodob ahaa qayb ka mida unbaa maanta dhacday, laakiin balaayo waxaa la yidhi geerida cusubaa la yidhaahayo, maalin walba ninka dhinta in la dhiman jiray adiga og bay wax cusub kugu noqonaysaa. Marka nin dhalinyaraa oo aan anigu adeero ahay oo raggii dalka iyo diintaba wax u bartay ahaa oo mutacalima ayaa nimankii maleeshiyaadka ahaa oo Axmed Madoobe beeshiisa ahaa ayay xalay soo qabteen shalay galabtii. Magaalada waxay tahay waa iskaga baxay oo nin beer fasha buu ahaa, hooyadiisa waayeela meesha deganayd meel magaalada Kismaayo muuqato, halkii baa laga soo qabtay adeer, beertii dhexdeedaa laga soo kaxeeyey. Markii laga dadkii loogu yimidna dadkii waa xabadeeyeen oo maxaa jira la yidhi. Alaa kulli xaal ninkii iyo meeshii carwada meydka la oran jiray bay soo dhigeen, madaxana waa ka bedeleen oo madaxa say rasaas uga wadeen bay way digeeyeen oo waa sidii baalkii oo kale u riiqeen. Marka ninkaasi iskiis hadda waa yaallaa. Nin la yidhaaho Cabdinuur oo maleeshiyaadka Axmed Madoobe ee Goobweyn jooga haystaana dilay. Magaalada ku dhashay buu ahaa, jaamacadahan Muqdisho mid kamida ka qalin jabiyey. Markii magaalada dagaalkeedii iyo dhaceedii iyo waxeedii uu batay, dee meesha waad ogtahay Soomaali ma xukunto, Kenya iyo qabiil baa haysta, ayuu iskaga cararay hooyadiisoo baadiyaha degan. Magaalada mar lagu dhaawacay, dhakhtar buu galay, Xamar baa la keenay, wuu bogsaday, waa la qaaday, halkaasuu iska joogay oo beer meesha aabihii ku lahaa wuu iska falanayo matooro saaraa. Marka waa la raad qaaday, si fiican baa loo raad qaaday, inuu halkaa ku nool yahaa la ogaaday, halkaasaa laga soo qabtay. Adeer aana qabiil baana loo dilay ninkaas.
Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Axmed Madoobe iyo sarkaalkan ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland kaasi oo ku aadan dilka lagu eedeeyey.
Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa rasaas dad ay ku dhaawacmeen oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu rasaas ku furay agagaarka isgooska Taleex ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Askarigan ayaa waxaa la sheegay rasaasta uu furay inay ku dhaawacmeen dad shacab ah oo marayay goobta rasaasta uu ku furay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa la sheegay in dadka dhaawacmay ugu liidato habeenay goobta maraysay, waxaana la sheegay in dhaawaceedu loola caray mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Rasaasta uu furay askariga ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka dhacday isgooska Taleex ee magaalada Muqdisho, waxaana qofta haweeneyda ee ku dhaawacantay rasaastaasi xaaladeeda caafimaada lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegay in rasaastu ay haleeshay, islamarkaana xaaladeedu caafimaad aada u iliidato. Dhakhaatiirta xaaladeeda caafimaad dabiibaya ayaa idaacadda Simba ee Muqdisho qaarkood waxay u sheegeen in xaaladeedu caafimaad ay aada u dilato, islamarkaana askariga ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan isgooska Taleex ee magaalada Muqdisho la sheegay in uu furay rasaastan kadib markii ay waddadu aada mashquul u noqotay. Mid ka mid ah dadka deegaanka idaacadda Simba ee Muqdisho waxa uu sheegay in askariga falkan geystay uu goobta ka baxsaday, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya goobta ka agdhabaa baaritaano kala duwan ay sameeyeen, isna ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan askarigii falkan ka dambeeyey. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inta badan waxaa ka dhaca falalka noocan ah, islamarkaana ay ku kacaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maalin ka hor ay ahayd markii askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir magaalada Muqdisho, uu dilay mid ka mid ah darawalada kaxeeya gabaarida loo yaqaano mooto bajaajka.